Agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta tegay xarumaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA. Agaasimaha cusub ee NISA ayaana maanta soo kormeeray xarumaha hay-adda, iyadoona la filayo in maalinimada berita uu si rasmi ah xilka ula wareego. Agaasimaha xilka ka degay, Mahad Maxamed Salaad, ayaana agaasimaha cusub soo tusiyey xarumaha kala duwan ee hay-addu ay leedahay oo qaarkood ka socdeen howl maalmeedka sugitaanka amniga. Sidoo kale waxay u kurgaleen shaqooyinka ka socda xarumaha hay-adda, iyadoona sidoo kale ay la kulmeen saraakiisha howlwadeenada kala duwan ee hay-adda ka shaqeeya. Tallaabadan ayaana kusoo aadaysay iyadoo maalinimada beritaa la qorsheynayo inay dhacdo munaasabadda uu xilka uu kula wareegayo agaasimaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Golaha wasiirada ayaana 4-tii bishan ansixiyey magacaabista Sanbaloolshe oo hadda ka tirsan golaha shacabka, iyadoona magacaabistiisa ay ku timid soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taasi uu meelmariyey golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaana aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoona dhowr jeer oo hore soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda NISA uu noqonayo markiisii saddexaad.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.